Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Gudoomiyaha iyo safiirka Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalku marayo, sida xal looga gaari lahaa arrimaha ku horgudban doorashooyinka la filaya inay dhowaan dalka ka qabsoomaan. Safiirka oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyaddu ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kulamo kala duwan la leh madaxda siyaasadeed ee dalka. Jawaaz Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.